Berberina waxay u baahan tahay dhaqaalaheedu in uu noqdo mid nolosha bulshada ka muuqda, lagu xisaabtamo dadka gala. Berbera xalay baanu nimi lagoo wafdiya, markaa howlo xisbi iyo shaqaan u soconnay. Guud ahaan magaaladu way nabad qabtaa. Berberi waa magaalo weyn dhaqaale ahaan, nolol ahaan, taariikh ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba. Degmada Berbera waa magaalada saddexaad ama gobolka Saaxil ee mashaariicda miisaaniyadda dowladda mashaariicda ku jirta magaalada saddexaad bay ka noqonaysaa. 5-tii sane ugu dambeeyey magaaladan iyo degmadan iyo gobolkan dhaqaalaha galay 300 milyan wuu gaadhayaa. Xagga kabka dowladda dhexe oo degmada labaad ee ugu dhaqaalaha badan leh 15 milyan ay galaan. Haddana waxay ka mid tahay Berberi magaalooyinka xagga nolosha ugu liita, oy ahayd inay xagga nolosha ka muuqato dhaqaalaha badan iyo mashaariicda ka socda. Mashaariicda ugu waaweyn ee nolosha waxba ka bedelin een mar kasta isweydiinno waxaa ka mid ah mashruucii soolarka ay nagu caawiyeen Imaaraadku ee lagu caawiyey dadka reer Berbera, oo qorshihiisu ahaa inuu kaforgareeyo ama culayska laydh ee uu laydh siiyo 50,000 oo qoys, qiimahana uu ka dhigo 00.01 centi, oon isna weli hirgelin, aan dadkana gaadhin. Culayska ugu weynna magaaladan wuxuu ka haystaa laydhka, hadday tahay nolosha bulshada, waxbarashada, ganacsiga iyo adeeg kasta oo jiraba. Tusaale ahaan, reer Berbere waa geedi, waa guuraa, reer guuraa. Waxa weeye sanad kasta hal mar baa qoys kasta inta ugu badan ay baxaan, maadaama aana culayska leydh aan la qaadi karin. Ganacsiyadu way kacaan maadaama aanay qaadi karin culayska leydhka iyo korontada. Waxbarashada laftigeedu way kala go'daa maadaama aanu jirin leydh dadka u siinaya access inay wax ku bartaan deegaan nololeed qabow xilli xagaaga. Marka annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanay magaaladani priority, baahida koowaad inay tahay koronto, inay tahay laydhka. Laydhka magaalada deeqdii la siiyeyna kama muuqato, laydhkii dowladdu lahaydna ganacsataa haysa, isaga laftigiisuna qiimo adag buu ku taagan yahay. Waxaa kaloo runtii ka mida mashaariicda aanan weli ii muuqan inay guulaysteen ama hirgaleen mashruucan ka socda iminka badda. Waxa weeyaan muddada soo socday, waxa weeye injineer Yariiso markii hore ahaa loogu talagalay in lagu horumariyo deegaankan badda, oo ay ahayd in lagu soo kordhiyo mashaariicda ay ka mid yihiin in baahiyaha aasaasiga ah ee xeebta laga helo, in dadka naafadahay ay helaan meel ay xeebta ka galaan, in la helo meelo barxadaao lagu nasto iyo deegaan ku habboon dabaasha, in la helo bus stop, calaamadayntii goobaha dadku ay marayeen, street lights, goobo sports ah, recycling iyo in la helo barxad parking ah. Mashruucu waa 7 milyan iyo $7.8 million. Inkastoo aanu weli gebagabadiisii aanu taagnayn, haddana wax la taaban karo oo muuqda oo lacagta intaa leeg u qalma ama ay ka muuqataa kamay hirgelin, kamana socoto. Waayo dee waynu taagannahay baddii, wixii ku qoraa mashruuca iyo projectka ay ahayd looga baahnaa ama uu fulinayay soo celinayena ma muuqdaan. Waxaan ahayn halkaa yaraa harka afartaa suuli, waddadaa yara mitirka ahee waxa weeye loogu talagalay inay dadku lugeeyaan. In alla intii kale ee mashruucu xambaarsanaa, mashruucuna gebagabuu ku dhow yahay, waqti badanna uma hadhin, waxba kama jiraanoo may hirgelin, mana socoto iyo mana muuqato. Waxaan se rajaynayaa in ay accountability iyo xisaabi timaado. Berberina waxay u baahan tahay dhaqaalaheedu in uu noqdo mid nolosha bulshada ka muuqda, lagu xisaabtamo, dadka gala. Waxaana waxa u baahan dadkaa dhismo u baahan, dadkaa nolol u baahan, dadkaa koronto u baahan, dadkaa caafimaad u baahan. Berbera caafimaadkeedaynu ognay, waxbarashadeedaynu ognay, korontadeedaynu ognay, haddana dhaqaalaha soo galaynu ognahay. Marka annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay inay Berbere u baahan tahay dad karti leh oo waxa iyadu ay haysato ku qabta waxa ay u baahan yihiin, priority-gana siisa nolosha bulshada iyo baahiyaha aasaasiga ah siday u kala horreeyaan. Magaaladanina waa magaalo dhaqaalaha Somaliland lafdhabar u ah. Xaq bay Berberi u leedahay nolol wanaagsan, mustaqbal wanaagsan iyo baahiyo kastoo aasaasiya oo ay magaalooyinka kale kaga dambayso inay hesho.
Mudane xogaya, waxaad sheegtay mashruucan la yidhaha Injineer Yariiso. Mashruucanna ma ogin ilaa hadda Berbera meel lagu sheegay mashruuca magaciisa aad sheegtay. Adigu mashruuca xaggee ayaad ka keentay magaca la yidhaha?
Horta mashruucu waxaad ka helaysaa haddaad Internetka gashood waxaad helaysaa Muqdisho iyo Berbera mashruucan in lagu horumarinayo Injineer Yariisow uu ahaa. Marka dee waxaad Berbera Beach Front Development Project bay inaguna ayaa magaciisa ku gaadha, laakiin waa mashruucan, waa Injineer Yariisow, waana mashruuc Muqdisho iyo Hargeysaba ka socda. Maaha keligiine, dee mashaariic fara badan baa ka socda dalka oo magaca Soomaaliya sita. Mushkiladna male, sababtoo ah weli inagu dee sovereignty-na maynaan helin, mashaariicduna inta ugu badan Muqdisho soo mara.